Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo ururin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadii ka dhalatay dhowaan markii dowladda Itoobiya ay u badheedhay in dhulka Soomaaliyeed ay si khasaba ay ku qaadato. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a aan idinku hayno in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay si rasmi ah u shaacisay waxa ay ku sheegtay aqoonsi maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyay dhaleecayn xoogan kadib markii sidii la rabay ay dowladiisu uga tallaaba qaadi weyday Ethiopian Airways. Safiirka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho waa Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo u ah safiir dalka Itoobiya oo weli kala shaxaadaya golaha wasiirada, aan idhaahday xubnaha xildhibaanada, si weyn olol uga wada Villa Soomaaliya. Waa lagu dhaleecayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dalalka Masar, aan idhaahday Qatar iyo weliba wadamo badan ka codsaday in ay garabstaag degdega u muujiyaan. Sidoo kale Jabuuti ayuu ka codsaday, laakiin Jabuuti liifada ayay u gaabisay oo arrintii waa ay diiday gebi ahaanba inay dalka Soomaaliya garab istaagto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka hadli doona xaaladan iyo Midowda Yurub oo habeenkii xalay ah ka hadlay iyo qodobo kale iyo xaaladda dalka Soomaaliya oo khatar ku sugan haddii aysan helin hogaamiye dhaba oo si adag ula xaaltama ama ula dagaalama kooxaha Oromada ee doonaya dhulka Soomaaliyeed inay xoog ku qabsadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila darandoorin doonaa inta badanna indhaha ku haya waxyaabaha qoraalada ay ka qoreen warbaahinta caalamiga iyo weliba kuwa lookalka saaxiibka Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan xaaladan haatan ka taagan Soomaaliya iyo aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, waa gumaysiga Itoobiya. Ee soo dhawow Shidow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Aan ku bilowno haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, madaxweynuhu Masar buu wax ka codsaday iyo wadamo badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ugu dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin culculus. Innagu waxaan xukumaynaa waxyaabaha laga dhawaajiyey iyo waxa ay dowladda Soomaaliya ay timinayso, laakiin wixii dhaliil ahana meeshan ayaan ku sheegaynaa iyadana. Madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday uu ku sheegay inuu ku difaacayo madax banaanida dalka Itoobiyana layskaga caabinayo, oo loo magac daray iska caabinta ama ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la xidhiidhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, ninkan lagu magacaabo ninkan militariga ayuu xidhiidh la sameeyey oo uu ku sheegay inuu ka caawin ama caawinaad uu ka dalbaday inuu dalka Soomaaliya uu garab istaago oo dhan military iyo dhan dhaqaaleba uu ka caawiyo. Masar iyo madaxweynaha hadalladoodii markii lasoo turjumay ama maaragtay warbaahinta Masar ay tibisay, inkastoo Soomaaliya ay wax yar kasoo qaadatay, laakiin afhayeenka madaxtooyada dalka Masar ayaa muuqaalkaasi gebi ahaanba turjumay wixii ka wada hadleen, meeshana ka duubayba oo si maqala usii daayay oo iyo maarata soo qoraal haba daabacay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay naga codsatay in aan ka caawino duulaanka lagu soo qaaday iyo madax banaanadeeda lagu xadgudbay ee Itoobiya soo weerartay, inaan ka caawino ayay naga codsatay, waana ka aqbalay. Maaragtay dhan kastoo ay ahaatana waan ka garab taaganay, hadday ciidan lug ahaato, hadday maaragtay qalab military oo la siiya ahaato, hadday u baahato waxyaabo kaleeto dhanka diblomaasiyadda, dhan kasta Soomaaliya waan ka garab taaganay. 24-ka saaca soo socdana jawaabta aan bixino iyo maaragtay taageerada Soomaaliya waa laga dareemi doonaa dhulka Soomaalida, waa laga dareemi doonaa.
Laakiin sida gabadha senatarka ee ah aqalka sare ay sheegtayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha waxay tiri nin hurdo oo dalkiisii la dhacayba uma muuqday tiri. Midda kale siyaasiyiintii magaalada Muqdisho laftigooda ku dhaliilayaba in safiirkii weli uu dhex fadhiyo, aan idhaahdee ma garanaysaa, caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaradii Ethiopian Airways ay weli ka shaqaynayso, qaadkii iyo ganacsigii iyo dhaqaalihii ay daldalayso. Marka ma la dhihi karaa hoggaan xuma ummadda Soomaaliyeed ku habsatayba oo dhankaasi markii laga fiiriyo nin kulkulalood moodo ma aha? Ummadda Soomaaliyeed oo kulkulol baa garab taagan, laakiin madaxweynihii waxaabad moodaaba in dharbaaxa lagala daalo uu cabsoonayaaba, godbubu ku jiraaba.
Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday iyo ficiladii la rabay iyo maarata adu wajahaada xaaladan hadda xaaladda taagan jawaab celinteeda Aad bay waarta way liidataa oo been maaha taasi. Madaxweynuhu waxaa la rabay markii hawsha Xasan Maxamed waxaad moodaa inuu dagaal iclaaminayo oo barnaamij dagaal ku jiro oo gurmad ciidan uu dalbanayo oo taageerayaal caalami ah uu codsanayaad moodaa. Haddana gudihii iyo dibadda waxa uu ka sameynaya isma leh.
Gudihii bay isdhex fadhidaa.
Gudihii bay isdhex fadhidaa. Dowladdu waxaa la rabay kow tallaabada ugu horreysa qaadaysa in cilaaqaadka labada dal in la qaado, in safiirkii la caydhiyey, albaabadii
in ciidamada AMISOMna loo yeedho, la yidhaahdo 72 saac gudahood waa inay ciidamada Itoobiya kaga baxaan.
In safaaradii Etoobiya Muqdisho ay ku lahayd gebi ahaan baa la dhaho albaabadan u laabnay, wax kasoo geli doona, wax kasoo degi doona ma jiro. Wax diyaarad ahoo hawada Soomaaliya ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto soo geli karta, oo diyaarad ama rayid ha noqoto ama maaragtay tukalab ha noqoto ama ganacsi waxay dooni ha ahaatee soo geli karta ayadan ila Soomaaliya waxaan ognahay hawada ayadaa maamulata, hawada Soomaaliya ayadaa maamulata. Diyaarad kastoo soo gelaysa ayadaa dowladdu ay gacanta raadaarka Soomaaliya ayaa soo qabanaya, amnigeeda yaa wakiil, raadaarkaasa wakiilka ah. Ma fahantay? Dowladdu horta labadaa weli meel ay ku cilaamisay ama telefishin qaran ama ku loo kaloo gaar loo leeyahay ma jiro. Taa waa fashil, waa waxa ay dadka Soomaaliyeed ay yaabayin. Xasan oo qayla dhaan ciidan dirsanaya iyo dagaal baan diyaar u nahay, Soomaali baan difaacaynaadahaya, safiirkayga waan u yeedhane, kuwii Itoobiyana ay filada dhex fadhiyaan.
Oo weliba wasiiradii iyo u kala shirinayaan iyo baarlamaanka.
Dadkiiba la kala sheekaysanayaanba oo xataa qabiilada qayb bay rabaan inay ka horkeenaan barnaamijka ay diidaan. Midaas horta waa dhaliil weyn, waana midda ay Soomaalidu aadka isu weydiinayso. Madaxweyne garana bay dhaheen dalkan in la difaaco, qayladhaan waad nagu dhex tuurtay, dibad iyo dalba waad qaylaysaa, haddana ma aragna wax laleeyahay gudaha ila Itoobiyaanka. Waxaan ognahay inay gudaha ka buuxaan, ciidamaha jooga, Bakool bay joogaan, Xudur bay joogaan, Kismaayay joogaan, Cadaaday joogaan, ma Baydhabay joogaan, Beledweynay joogaan, Hiiraan bay joogaan.
Diblomaasiyiin baa jooga.
Ciidamada Etoobiya jenaraalo AMISOM ka tirsan oo Etoobiyaan ah ayaa Xalana fadhiya. Ma fahantay? Dee madaxweyne, meel aan lagaa jirin baad aaday, meel aan lagaa jirin. Masar qayladhaan loo diro iyo Qatar iyo Ruush lala hadlo iyo Maraykan iyo Yurub iyo reer Yurub iyo IGAD iyo Qaramada Midoobey qayladhaan loo diro, dee anagu dagaal kuma tilmaami kara taas. Waxaan dhihi karnaa igala hadla, waa calaacal, igala hadla, bal hadalkiina la maqlo, igala hadla, waxba kama qaban karee, bal u sheega in inigan wax naga maqlaan oo Etoobiyaan kala hadlay ka dhigan tahay. Laakiin kama dhigno annagu inayna la soo weerar oo isdifaacna, difaac yar magaca loogu magac darin. Hadday difaac tahay, madaxweyne, gudaha ka bilow. Gudaha waa in saraakiisha Etoobiya ee gudaha Muqdisho jooga ee Xalala ku sugan waa in halhal loo katiinadeeyo, diyaarad la saaro, Addis Ababa laga dejiyo, war la soo tarxiilay. Ilaan dalba laba dalba isku dhacay mogti. Wax waa sirdoon, waa xogtii way gudbineen, af Soomaaliga barteen, diblomaasiyiin Soomaaliya la shaqeysa, sirdoon Soomaaliya isla shaqeystaan oo wax walba oo ay ku saaxiiboobeen 30, 40, 30 sano ugu dambeysay meesha ku saaxiiboobeen oo la shaqeeyo, la Etoobiyaneeyey, sharciyo la siiyey, aqoonsi la siiyey oo sheekada rasmiga dalka xogtooda siiye. Waayo AMISOMka kale kamid yihiin ee amniga qaranka kamid aha ay kamid yihiin. Marka haddii hawshu ay rabto in madaxweyne si dhab ah lagu taageero, anigu waxaan la gudaha ka bilow madaxweyne. Weli ma aragna qof Etoobiyaan oo la tarxiilay, sargaal Etoobiyaan oo diyaarad la saaray, diyaarad Etoobiya hawada laga celiyey, diyaarad ganacsi oo Etoobiya ama tuqaad ama tu kaloo ganacsi ama tu rakaab wada, rakaabka caada tii keenaysay oo laleeyahay Muqdisho airport kuma soo degi kartid baa la noqo, dadka meesha keenta ku celbi la yidhi, ma aragno. Dee dagaalka waxay ka socda, madaxweyne, tus dagaalka meesha ka socdo, meesha Etoobiya lagula dagaalamayo noo sheeg. Taasaa su-aal u baahan. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed bahasha waxay leeyihiin waa isdhex fadhidaan.
Labada gole horta si fiican bay u hadleen. Labada gole waa golaha guurtida ee sare iyo golaha baarlamaanka, si fiican meel fiican bay ka istaageen. Laakiin dhibaatadu waa hoggaan xumo wey. Ma run mise been? Hoggaan xuma ummadda Soomaaliyeed.